Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo hal.
Xamse xalay habeen hore u hadla, ma garan? Wuxuu yidhi Daarood anigaa matala, anigaa kursi ugu sarreeya dowladda federaalka ku fadhiya, ciidan baa 30,000 baa ciidan Puntland ka qoranaya, anaana matalabi mishaarkoodan waa siinaya. Soo hadal Daaroodnimo kuma hadliyin, matalaad soomuu sheegan. Hadduu hadalkaa yidhi oo af Daarood uu ku hadlay, Dhulbahantaa soo jawaabay, waa kuwaa maanta hadlay. Muu ayaga siiya? Annaga muxuu nagala soo doonanayaa? Kuwaas muu siiyo? Kuwaasaa u baahanay, kuwaasay bahtimacad leeyihiin, kuwaasay iswataan, kuwaa mulle aado, kuwaa matalaadu sheegayo, annagu ma baahnin baaba taagannahay. Hadalka horta af Soomaaliga dadku ma fahmayaan. Ilaa nimankan aeroboor male oo budget kale lama siiyo oo ciidan looma biiro oo dee aeroboorray dekadaha sheegin ilaa badba male, xaggee dekad ka imaanaysa? Fiiri, arrimahaas dhan baa is saaran. Marka mashaariicda ayaga siiya, ayagaaba u baahan, ayagaa ku haya. Puntland baa la dhalanay, waxay Puntland diiday annaga maan siidii fadhiya meesha la istaagaya.
War may, anigu laba qodob hadalkaas laba qodob baan sii odhanaya anigu.
Marka Boontigu waa halkaa, muhiimaddu waa inaan fahmi karnaa waxaan ka hadlayno.
Laba qodob baan anigu intaa ka odhanaya. Niyow horta madaxweynaha been baad ka sheegtay. Tan qabyaaladda iyo daaroodnimada kursigana Xamse wiilasha Soomaaliyeed oo dhan buu matelaa, ilaa karaas gambooyinka raas casiir. Waxaa timi Xamsena ma odhan kursiga Daarood baan ku matelaa, wuxuu yidhi wiilasha Soomaaliyeed laba saddexna ha ahaadee ka kusoo biira dowladda federaalka waxaanu annaga xil naga saaran yahay inuu helo wuxuu xaq u leeyahay xuquuqdii wiilasha Soomaaliyeed buu isagu ka hadlay iyo ciidankii halkaas xoogaaga muranka ay ka taagnaa. Taasi waa taa. Tan qabyaaladda wuxuu yidhi ninkan Isaaqna haddeer hadalkiisa waan maqlay, wuxuu yahay karaama seegina habaar laygu kari waayey. War annaga Dhulbahantaan la leeyahay nima Siciid Hartiyo halkaa degan oo maamul goboleed dhisay baanu nahay buuxa. Annagu nin rag cidna wax uga baahan midni dekadaan Somaliland ahayna maba lihinba. Somaliland baanu markay haddeer waxoogaa dhaqdhaqaaq bay soo wadaan oo iyagaanu halkaasaanu dekad halkaasaanu wax kala soo degnaa. Yaan la isku mashquulin.
May horta dekadiina waa xaggee? Somaliland miyaa?
Waa Somaliland dekadaydu, haa. Halkaa iyadaanu markaanu baabuurtayo u baahano wixii huba Wixii huba halkaasaanu doonanaa.
Ku soco.
Marka wuxuu yahay karaama seegina habaar laygu kari waaye. Annagu maamul baanu dhisanay Puntland iyo Somaliland haddaanu kala ahaan oo 15 sannadood aanu labada dhinac ku kala jiray, haddeer bannaan baanu taagannahay, yaanu lagu mashquulin. Dhulbahantaana la yihahdaa balana looma tilmaamo ilmaha reew, yaanu lagu mashquulin. Oo Puntland haddeer kaantaroolo badan baanu deyno ilaa Falleeryaale, ilaa meesha la yihahdo waxay joogaan ilaa waxay joogaan meesha la yihahdo ilaa Falleeryaale, ilaa Godqoobo meel ku dhow bay joogaan oo waa ragka yaa anagu maba eegno reer Puntland, laakiin ishiinu aad bay noola soo markaa digniin annagu waxaanu leenahay.
Falleeryaale Qodqobo.
Waayo miyaa dee ciidan Puntland jooga milaaxa bah Dhulbahantaa.
Marka Falleeryaale iyo Godqoboobe xaggee bay hoostaa?
De waqooyi bari Lascaanood bay hoostaa.
Ciidan Puntland baana jooga kaamara qaata meeshaas oo kastan u yaala canshuurta ku qaada Soomaa.
Ciidan Puntland baa jooga, kastan baa jooga.
Maxaa marka fadhiyi muxuu marka madaxweyne ka yeeshay? Marka madaxweynaha ka hadlis muxuu yahay? Laascaano gobolka Sool baaba lagula xukumay, xaggana Caynabaa kaa xigta, xaggana Falleeryaale Godqoboobe ciidanka Puntland baa jooga canshuurta ka qaaday. Xaggee xukunta adu marka?
Buuro Wadal bay joogaan, Buuro Wadal, Buuro Wadal may maqli.
Hadda isbedel.
Somaliland xuduud baanu kala leenahay, laakiin annagu haddiina la qoryo qoryeeyo, qoryo qoryeyntaas aanu hadeer aanu soo jaleecnay xaggaasi, xaggan maba eegnaba. Idinkuna intaa waxaad leeyihin Lascaanood baa Garowe lagu duminayaa, hadalladiinu aad bay noogu badan yihiin. Markaa ilmaada rayaal waxaanu leenahay shibirta duulduul badan afle waxbay gashaa.
Ma ogeyd meesha la Godqoobey, meesha la ii sheegay Falleeryaale ciidan Nuur Axmed oo 200 300 laga qoray in dhow jimada ogeyn?
May, ma ogeyn.
Ciidanka Puntland ma garanaysa hadda meesha jooga?
Ciidanku waa ciidankii laga soo qaaday meesha la yidhaahdo Galgala iyo Xaafuun iyo ciidankii laga keenay weeye. Maalintii dhaweed la keenay awal wax yaroo waraab taaga jooga midhadha aan badnayn, laakiin yaantii
Hadda imis ciidan jooga? Imis ciidan meesha jooga?
Galgala iyo Xaafuun intee isku jiraan? Ciidankooda laga keenay xaggee isugu imaan karaan?
Ma daa waa bari buu ka wadaa, uusa garanaya bari buu ka wadaa.
Ciidan badan baa.
Dhiiquu ku jiraaye dad aan isku
War ciidan xaggaa un Garowe kashiis laga keenay unbaa meesha la keenay. Yaantii dhaweed lahaa Jimcaale meesha soo geliyay, yaantaas ciidan badan la keenay. Awal ciidan wax yar baa waraab.
Xasana wuxuu waxay Puntland diiday ma anagana siisaan buu yidhi, annagu Puntland baa la dhalanay. Kelmadda waxaa yidhi Firdhiye. Habeen horena waxaa ahaaday Xamse Cabdi Barre oo yidhi Daarood anigaa matala, anigaa ugu sarreeya. Hadduu Daarood matalo waysan Daarood ka mid ahay nimankaa Dhulbaante muu siiyo mashaariic, muu ciidan mushaar u siiyo, muu magaranaysaa airboorka u dhiso barnaamij.
Dad kala muranto kala doodo muhiimba maaha inaad amino ninka la yiraahdo waxgaradka iyo dadka caqliga u saaxiibka oo reer Khaatumo way hadleen, waxay yiraahdeen hal nin hal qof hal askari oo mushaar naloo siiyaa ma jiro. Keliya waxaa la rabaa, Xasan wuxuu rabaa inuu Puntland ka dhibaateeyo oo marin biyood nooga dhigo, isagu nooga tallaabsado noogana dhigan maayo. Saasay yiraahdeen. Waa dadka caqliga u saaxiibka oo meel fog wax ka eega oo xaqiiqada taagan iyo dhib. Marka waxa waaye ninkan hadda waa maqlay, wuxuu yiri Somaliland baanu la xiranay, Somaliland baanu waxa weeye iyadaa dhaqdhaqaaq ka jiraayo, iyadaa xoolo iyo nooga soo bahalkiyeen oo ma garanaysa ma fahan. Xasan Sheekhna muxuu rabay? Xasan Sheekh markuu meelaha iska madmadoobanayay ahaan reer Khaatumo ma wadi.
Xasan horta ninka la yidhahdo Xamse waa shaqaale wey, waa nin la magacaabay oo xilliguu ka dhammaaday wey. Ninka xasarada xukunka ku jooga ee xoogga ku jooga ee waqtigii ka dhammaaday ee dowladda Soomaaliyeed oo dhisan shalay qori qaaday ee madaxtooyada burcadnimo iyo hogaamiye nimo iyo fowda la hogaamiyay, markuu ka dhammaadayna bilaabay duulaan inuu dadka Soomaaliyeed oo deegaanadii nabadda ahaa uu soo duulo. Waa ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Ma qabanin wixii ummadda xilka uu joogay ummadda ka dhacay uu maanta rabaa inuu u adeegsado inuu siiyo dhammaan dadka horgallada ah ee dhuunaqaatayaasha ah ee caloolshaqaystayaasha ah ee jooga dowlad goboleedyada, dhuunaqaatayaasha iyo horgallada cid walba oo ka.
Dhawey qori qaadan karina wuxuu rabaa inuu adeegsado, ilaa ninka horgalka ah uu lacag qaado, lacagta qaadan mahayo. Waxaa weeye shaqaa loo diray, shaqo burcadnimo ah oo tuuganimo ah oo qaribaad ah oo fawdo ah oo qas iyo dagaal ah ayuu lacag lagu siinay. Marka waxaan leeyahay reer Puntland, runtii aad baan uga xumahay. Waa goobaha ugu badan ee maanta Soomaaliya tacliin ka jiro, waa goobaha ugu badan ee Soomaaliya maanta ganacsi ka jiro. In maanta dad noocaasa ay ogolaadaan inay weli sii joogaan, runtii waa arrin aad loogu dhaliilo, waa arrin aad loogu dhaliilo. Waan ogahay maamulka iyo dowladda Puntland ma rabo in ay dad Soomaaliya dagaal qaado, in dalkoodu nabad noqdo, in deegaanku nabad ahaado, in deegaankooda waxa weeye deganaado, in waxa weeye aan shacabku bixin, inaan dagaal Puntland dhexdeeda dagaal ka dhicin bay ku dadaalayaan. Laakiin mararka qaarkood waxaa jira qaacido Carabi oo yidhaahda maa laa yatimu illaa bihi fahuwa waajib. Waxa aysan suuragal ahayn in la sameeyo waajib u waxa ay suuragal ahayn la'aantii in la sameeyo waajib u maleesh in dagaal in waxa weeye dagaal la qaado oo nimankaas meesha laga ceyriyo waxay noqotay waajib bay sababtoo
Cadiifada qabiilka badan waa sideeda Puntland. Reer Puntland dadka degan waa dad aad u wanaagsan, waa dad sharaf badan, waa dad karaamo badan, laakiin qolo walba dhaqanay leedahay. Waxaa ku badan cadiifada qabiilkaa ku badan 100% ay tahay. Qabiilka iyo dowladnimada dadka reer Puntland waxaa u muhiimsan qabiilka u muhiimsan. Marka waxyaale waxaa jira lagu dhaqo dadka reer Puntland. Annaga waxaa dhacday dagaal inaan galno Laascaana. Dagaalkii Laascaana markaan galnay oo Laascaana la tagay, dadka reer Puntland ku dhiig baxeen shacab iyo dowladba. Abaalkii Laascaana laga sugayo waa laga waayey. Bal celintoodii waxay noqotay cay iyo aflagaado. Dowladda Puntland tallaabo ma qaadin, way ka aamusay. Aflagaaday bilaabeen, caybay bilaabeen, dhaqan xumay bilaabeen. Dadka dowladda Puntland waxay isu daysay inay isdhegeystaan, ay is arkaan shacabka reer Puntland iyo Laascaana dadka degan. Markii dambe waa ogeyd haray weerar ku qaadeen, waxay weerar ku qaadeen meeshaan kaloo la dhahaayo oo ka tirsan Karkaar ee Shaxda la dhahaayo dagaal ku qaadeen, waa la daayay. Marka Ceergaabay dagaal ku qaadeen. Waxaa is arkay shacabka reer Puntland iyo Laascaano, way iswajaheen. Marka Laascaano iyo shacabka reer Puntland markay iswajaheen, dowladda Puntland markaasay hadashay. Intii ka horeysa sanad iyo barkii ay caytamayeen ay wax walba sameynayeen lama hadlin, laakiin markii ay shacabka reer Puntland iyo Laascaano isbarteen, markay isbarteen ay dowladda u daysay waqti ay isku bartaan, dowladdu markaasay hadashay, markaasay tallaabo qaaday. Tan hadeer oo ah nimankan marya calasta ah oo horta ciidan lagama qoranin Puntland gudaheeda, qofkii og iyo qofkaan ogeynba. Puntland gudaheeda ciidamada Jimcaalena way joogeen, weliba ciidamadii intii ugu badnayd iyo saraakiishii wixii oo dhan Allah u naxariistay Qalyaraa ka kaxaystay 80 nin oo ciidan ah oo jifada oo ah maaragtay Jimcaale isku jifo hoose ay yihiin aa la joogtay, iyo nimankaa ina Diyaano oo guriga ku xaray. Ciidan kale oo Puntland laga qortay oo Ilaahay abuurtay ma jirto, ama ciidan Puntland oo federaalka ku biiray ma jirto. Dadkii marya calasta ahaa oo dhagaxa jebin jiray oo derbiyada fadhihi jiray oo meelaha maraysan jiray, wixii la soo aruuriyay maalin walba sawir lagu qaaday. Kiina markay shacabka reer Puntland iyo iyagii is arkeen, arrintoodu way dhammaatay, qofkii og iyo qofkaan ogeyn. Arrintii gobolka Mudug way gabagabaysmatay. Iyo gobolka Nugaal 8 ninoo waxaa loo saaray guddi ah, taasna meel fiicanay maraysaa. Iyo gobolka Mudugna way dhammaatay, dhinac walba Mudug way ka dhammaatay. Saraakiisha ugu dambeysay oo joogay Garacad hadaaye waxay soo galeen meesha la dhahay Gaalkacyo, dhallinyaradiina baadiyahooday kala aadeen, Baloy Beer halkaas way dhammaatay. Gobolka Nugaal iyadana shaqo fiicanaa ka socota, khayr baana ka sugaynaa. Horta dadku intaa inay fahmaan waa waxaa loo sugaayey oo ay dowladda Puntland u aamusnaydna waxay ahayd shacabka reer Puntland iyo Xamsiya Xasan inay taasna horta kelmadaas waa Lahorow. Waxaa maanta dhan kusoo qoraysaa meesha jaaliyadaha Puntland jifo jifo waa iyadoo jifo jifo la yahay, jifo walba waxaa qabsado jaaliyadaha Puntland. Iyadoo jifo jifo la yahay, waxaa u malaynaa suldaanka shanta ummadda meelihii ugu abaarta badnaa oo xoolaha ay ka dhammaadeen gobolka Mudug iyo gobolka Nugaalo ahaa. Dadka jifo jifada ah oo jifo jifada jaaliyadda ay tahay, jifo walba biyo xireenaha u samaysata dadkeeda. Dadka ugu badnaayo xoolaha ka dhammaadeen oo suldaanka uu biyaha u dhaaminaya abaartii hadda qoyanay reer Nugaaleeday ahaayeen iyo reer Mudugay ahaayeen. Jifada marka waxaa looga baahan yahay nin siyaasi ah inay lacagta siiyaan, jifada loogama baahna. Jifada waxaa looga baahan yahay shacabkii ay jifada ku ahaayeen inay wax u qabtaan. Biyo xireenaa looga baahan yahay, teerooyinaa loo baahan yahay xoolaha caws loogu beero. Abaarta markay tahay dadka iyo xoolaha inaysan israacin oo la kala reebaa loo baahan yahay. Jifadu ma aha inay xasarad ka shaqayso, waa inay shaqo u qabataa shacabka. Jifadu waa inay shacabka shaqo u qabataa. Inay xasarad iyo maryo gadgaduudan ay dhexda ku xirato iyo dabagelis ay dabada ku jiido bulshada uma baahna. Qabiilka jifadu inay dabagelis gaduudan dabada ku jiido looma baahna. Jifadu waxaa loo baahan yahay inay dadka wax u qabato. Meeshii ugu badnayd ay xoolaha dadka kaga dhammaadeen gobolka Nugaale ahayd. Jaaliyadda marka Nugaal degan oo jifada ah waxaa la rabaa inay sanadkan xoolo dambe Nugaal ka dhammaanin. Waxaa la rabaa in biyo xireenno la sameeyo, waxaa la rabaa in seerooyin la sameeyo, waxaa la rabaa xoolaha in seero in maaragta cawska inta la duubo abaarta markay tahay kayd looga dhigo. Waxaa la rabaa dhalinyarada tahriibaysa in shaqa abuur loo sameeyo. Waxaa la rabaa horumar in la qabto. Ee jifadu ma aha dabagelis gaduudan inay dabada ku jiidato, ma aha dabagelis inay xirato jifada. Maanta dhan waxaa kusoo celcelinaysaa jifo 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 jifo. Hadday wax qabanayso muxuu suldaanka shanta Soomaaliyeed biyaha u dhaaminaya? Muxuu biyaha u dhaaminaya suldaanka shanta Soomaaliyeed? Maxaa loo waayey nin jifadaas ah oo biyo dhaamiya? Maxaa loo waayey oo dadka abaarta ka saara? Hadday jifo wax qabanayso muxuu suldaanka shanta Soomaaliyeed Mudug iyo Nugaal ugu dhaaminaya biyaha? Maxaa loo waayey nin reer Mudug iyo nin reer Nugaal ah oo?
Oo dadkooda abaaraha ka samata bixiya maxaa loo waayay? Ilaa suldaanka shanta Soomaaliyeeda Nugaal iyo Mudugba abaarta ka samata bixiyey ma aha? Maxaa loo waayay nin reer Mudug ah iyo gabar reer Mudug ah oo laandheere ah oo sidii suldaanka shanta Soomaaliyeed oo kale abaarta dadka ka saara? Maxaa loo waayey guryahan uu hadda dhisaayo oo suldaanka shanta Soomaaliyeed uu dhisaayo, Nugaal ka dhisaayo, oo dadka agoomada iyo curyaamiinta uu u dhisaayo? Maxaa loo waayay qof reer Nugaaleed ah oo curyaanka iyo agoonka guri u dhisa? Maxaa loo waayay qofka reer Nugaaleedka? Ma xasarada keliya u taagan yahay qofka reer Nugaaleedka? Ma xasarada?
Waa xiiqdeen, waa dhulbaantay, caadi ka dhiga, waa xiiqdeen, waa daasheen wallahi, nina idinkuma socdeen. Maanta dhan waa haysaa mayga, ruuxna wax ma siinaysid.
Fiiri, qofka bini'aadam waxaa la yiri qofka markuu hadlaayo horta wuxuu ku hadlaayo ha garto. Qofka hadduusan ogeyn wuxuu ku hadlaayo, commentigu qoraayo, wuxuu la ordaayo. Aniga maanta haddaan arki lahaa abaartii dhaweydoo dhacday wiil reer Mudug ah oo halyeey ah oo sida suldaanka shanta Soomaaliyeed oo kale ah oo banaanka taagan oo hal hal doolar aruurinaya oo booyadaha dhaaminaya oo raashinka dadka reer baadiyaha siinaya oo banaanka ku hoyanaya oo gurigiisa seexinayn haddaan arki lahaa, waxaan dhihi lahaa wiil hoog reer Mudug ah. Haddaan arki lahaa wiil reer Nugaaleed ah oo dadkii abaarta ku dhammaaday oo xoolaha ka dhammaadeen biyaha u dhaaminaya oo raashinka u qaybinaya oo dhex taagan haddaan arki lahaa, waxaan dhihi lahaa Nugaal waxaa jooga wiil hoog. Haddaan arki lahaa dadka curyaanka ah, odayga miskiinka ah lugaha qalqaloocay oo hadda guriga uu u dhisaayo oo ilaa dukaanka u dhisaayo, haddaan arki lahaa wiil reer Nugaaleed ah oo odaygaa guriga u dhisaaya oo baadiyaha kasoo xareen lahaa, waxaan dhihi lahaa Nugaal waxaa jooga wiil hoog. Haddaan arki lahaa gabadhii xaamilada ahayd oo xoolihii ka dhammaadeen oo reer Nugaaleedka ahaa, qof reer Nugaaleed oo ag taagan oo baadiyaha kasoo xaroon lahaa, waxaan dhihi lahaa jaaliyadda reer Nugaaleedka ah oo joogta Maraykanka waxbay qabataa. Laakiin ilaa hadda waxaa arkooyaa xasarad u joog, dad xasarad u jooga arkooya, dad qabiil ka sheekaynaya arkooya, qof dabagelis gaduudan dabada ku jiidana arkooya, waxaa arkooya qof xanuunsana arkooya, waxaa arkooya qof cuqdadaysana arkooya, waxaa arkooya qof xanaaqsana arkooya, waxaa arkooya qof aan dadkiisa waxba u qabanina arkaya. Cariyaa suldaanka shanta Soomaaliyeed la tartami kara? Xataa waxaa quuri weydeen in biladii Muqdisho laga siiyey aa bilad sharaf siisaana quuri weydeen. Suldaanka shanta Soomaaliyeed abaartii ugu badnayd dadka uu ka saaray dadka reer Puntland ay ahaayeen. Hal qof oo yiri waa mahadsan tahay oo intuu u yeero oo bulsho ah oo jaaliyada oo isu tagta, qofka bini'aadanka markuu wax qabto waxaa la dhahaa waa mahadsan tahay. Suldaanka shanta Soomaaliyeed qof intuu u imaaday qada u kariyey, aan hadiyad siiyey oo u marxabeeyey oo dhahay sanadkaa waxbaa qabatay ma arkin. Xataa biladii waxaa laga siiyey Xamaraa laga siiyey. Idinka maxaa bilad u sii weysan? Abaartiiba idinka saaray, xooluhuba biyo idinku dhaaminaaye, raashinuu idiin gadaaye, dadkiina sidii qaxootiga intuu banaanka usoo bixiyo uu bariiska iyo burka iyo sokorta iyo saliidda iyo timirta isu korsaaraaye. Maxaa u dhihi weydeen waa mahadsan? Nacsi qof laga kicinaayo iyo laandheere iyo laangaab taariikh kale ma heysaan. Sida suldaanka shanta Soomaaliyeed oo kale ma noqon kartaan? Laandheere iyo laangaab waxna wax kale ma sheegi kartaan? Hebel baan kursi ka kacsanaya, hebel baan kursi ku haystaa, hebel keligiis waa inuu nala shiraa, waa inuu dadka uu maqlaayo, dadka dadkee waa dadka dadkooda abaarta u dhammaanaysa muu Siciid dhegaysana? Dadka aad dhehaysan Siciid ha maqlo waa kuwee? Waa dadka dadkooda abaarta u dhammaanaysa miya oo hal biyo xireen xataa samaysan karin, hal biyo xireen xataa aan samaysan karin? Dadkaas miyaa dadka la dhegaysanayo aad dhehaysan Siciid inuuna dhegaystaan rabnaa? Dadka kala garan la Siciid inuu madaxweynaha Puntland yahay iyo inuu nin shacaba yahay, ma dadkaasaa la dhegaysanaya? Badana waxaa arkaa dhahay Siciid Xamar buu u socdaa, annaga muuna dhegaysto, haa, annaga muuna dhegaysto. Oo shalay markuu Cabdullaahi Yuusuf Imbagaasi fadhiyey oo nimanka koonfureedka wax la dhiilgaraynayay oo wax la kala qaybsanayay, ma idinkaa socoteen mise dowladda Puntlandaa socotay? Ma Cabdullaahi Yuusuf oo kursiga fadhiya iyo Cadde Muuse oo nusdambeed u ah oo isriixayaan oo iskabaayaan baa dowladnimada keentay mise adaa keenay? Dowladnimada waxaa keentay Cabdulaahi oo kursiga ku fadhiya iyo Cabdul iyo Cadoo kaalmaynaya Cabdulaahi oo qaabkii uu Xamar ku tegi lahaa kala shaqaynaya. Adigu xaggee joogta? Adigu maada joogin. Markay Cabdulaahi iyo Cadda garabka isi saareen oo ay garabka iska buuxiyeen oo saa iscudud isu saa dhabarka iskugu tiiriyeen oo ay ilaa Xamar tegaayeen, adi xaggee ku maqnay? Adi ruufiyaanimaa ku maqnay.
Intay Puntland jiro, jaaliyad Puntland way jiray weligeedna, Puntland insha Allah way jiri doontaa. Waxaa jirta maamaa Soomaaliyeed oo tidhaahdaa habeenkiina habar habar, maalintiina oday. Markii arrin Puntland ku saabsan meesha taallo, jaaliyaddu waa Puntland, wax kala qaybiyaa ma jiro, sababtoo dadka wada reer Puntland. Puntland keliya mee, xataa wax alla wixii Jubbaland ka socdo ee jaaliyadaasay kamid. Laakiin markay tahay nin jufo ka socda hadduu tago, hadda waxa weeye jaaliyadii iyo dadkii meesha u joogay buu la kulmayaa. Laakiin dad Puntland ka socda markay socdaan oo arrin Puntland ku saabsan mar la wado, jaaliyaddu waa jaaliyad Puntland. Intay jirtana jaaliyaddu waa jiraysaa, Puntland bay ahaanaysaa, Puntlandna weligeed bay jiraysaa. Annagu haddaan reer Jubbaland nahay oo madax iyo maamulba aan nahay, ciidamada kala duwan ee qalabka aan nahay, Puntland dagaalka lagu qaado waxay la mid noqonaysaa, waxay noola mid tahay Jubbaland oo lasoo weeraro. Mowqifka madaxda Jubbalandna waxa weeye waa cadi, waa biyo kama dhibcaan, waa geed kama go'aan, meel buu yahay. Haddii Puntland la isdayo in waxa weeye faragelin military lagu sameeyo oo maleeshiyaadka meelaha ka qaylinaya waxa weeye hawsha ay ficil ku daraan oo laba qaadaan.
Ciidamada Jubbaland sidii shalayto Kamboni waxa intay badda u mareen ay maleeshiyaadka halka lagu ururinayay ee Ciraaqi uu hogaaminayay horgalkii Jubbaland ee markii dambe Kenya u baxday, sidii waxa weeye ciidamada intay badda mareen halka u gaadheen, haddana badda intaan soo marno yaa waxa weeye Puntland u gaadhay. Amniga Puntland waa amniga Jubbaland, amniga Jubbaland waa amniga Puntland, laguma ciyaari. Waxaan rabo baan waxa weeye kaa samaysanaya, haddaad diidana waa kula dagaalamaya, waxa ma soconayso. Wixii sharci ah unbaa waxa weeye lagu wada shaqaynaya, wixii aan sharci ahayn meel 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 waxa weeye kama hirgelay. Wixii sharci darro ah dowlad goboleed baan samayn karin, wax sharci darro ah dowlad federaalaan samayn karin. Waxa weeye dowlad lagu yahay ee lagu wada shaqaynayo waa sharciga iyo qaanuunka. Siciid Deni isagaba maanta sharciyad, labada nin waa laba nin oo sharcigii ka dhammaaday, iyagoo waxa weeye dembiye fara badan ummadda Soomaaliyeed ka galay oo dacwado fara badan waxa weeye meelo fara badan ay ga furan yihiin oo deegaanada Soomaaliyeed aan tegi. Ninka la yidhahdo Xamse oon arkayay maalin dhowt isagoo hanjabay maadilaaci iyo 10,000 iyo 30,000 sheegay, waa xildhibaan reer Jubbaland. Maanta Jubbaland mar buu isku dayay qabiil isku dayay inuu isticmaalo, wixii ku dhacayna waa la ogaa. Waa iman kari, ma iman karid bal meesha qabiil kama shaqeeyo Jubbaland, caadifad qabiilna kama shaqeeyo. Meeshaasi waxaa ka shaqeeya sharci baa ka shaqeeya. Adoo sharciga raacaya waa iman karaa baa lagu yidhi, laakiin adoo sharciga garab maraya hadda waa lagu xidhaya ama waa lagu dilaya, labadaa midun in lagu xidho oo sidii ninkii nala soo diray ee xildhibaanka ahaa loo xidhay unbaa lagu xidhaya, kiin baa lagu geynaya, haddii kalena waa lagu dilayaa baa lagu yidhi. Wuuna og yahay hadee meeshaasi waxaa weeye meel ka yaalla ma. Puntlandna waxaa laga rabaa sidaasoo kale ya Puntland waxaa laga rabaa, hawshu waxay noqotay amniga Puntland, gaajo iyo abaar iyo biilaan hawshu maanta waxay taagan tahay. Waxa la isku haysto, waxa maanta la isku haysto waa Puntland amnigeeda waaye. Amni baad ahaanaysaan, nabad baad ahaanaysaan, iyo waxaa la isku xidhay waxaan doonaan samaynaya. Xamse iyo ninka xukunku ka dhammaaday Xasan Gurgur waxay taagan yihiin inaa amniga weydaan iyo in aad ogolaataan wax alla waxaan rabnaa inaan samayno, waxaan rabnaa inaan samayno. Labadaas la Xamse iyo Xasan labaduba deegaanadii ay ka soo jeedaan waxaa weeye midna argagixisa haysa, midna ma tegi karo. Xasanna meesha uu ka soo jeeday argagixisa haysata, Xamsena meesha uu ka soo jeeday ma tegi karaan. Marka laba nin oo labadoodiba waxa weeye go'doon caasimada ku ah, hadday damcaan inay goob tagaanna waxa weeye kumanaan ciidama iska horumarinaya. Waxay ku tegayaan uraha ay ku tegayaan ama rabitaanka ay ku tegayaan uunan ahayn rabitaan shacbi ay laaluush. Haddii maanta uu rabo inuu Mudug tago, inuu waxaan ka wadaa Galmudug tago, laaluush bay iska horumarinaya oo wadada keliya ay waxay kaarka keliya isticmaalayaan waa in laaluush oo meel walba waxa weeye horgolada joogaya lacag ku geeyaan. Marka rag iyagii meesha la geenayay oon dowladnimo iyo madaxnimo iyo sumcaday leeyihin iyo karaamo iyo sharafay leeyihin aan ku tegin, inuu maanta amniga Puntland u dhaafo oo waxaa weeye TV-yada intii mikrofoonada la wado waxaan rabnaa samaynaynaa ay yidhaahdaan, hawshaasi waxa weeye gaf iyo gardarro waxay ku tahay, waxaan ku yidhahdaa Puntland bay ku tahay. Puntlandna maanta keligeed maaha. Haddii Xamse iyo Xasan ay leeyihiin waxaan haysanaa taageero, ciidamo federaal haysanaa, dowlad goboleedyada qaar baan haysanaa, waxaan leenahay de Puntland keligeed maaha. Puntland waxay haysataa qowmiyad dhan bay haysataa, qowmiyadda dhan ee waxaa weeye gudaha weyn bay haysataa ee saddexda dal ka kooban waxay haysataa. Jubbaland bay haysataa oo ciidamo la og yahay tayadooda iyo tiradooda ayay Puntland haysataa keligeed. Marka Siciid Deni waxaa laga rabaa inuu tilaabo qaada laga rabaa. Suldaan iyo garaad iyo waan waan waa soo dhammaaday. Waxaa loo soo dhigtay nabadgelyada Puntland, waxaa loo soo dhigtay nolosha dadka reer Puntland. Sharci buu diidan yahay iyo waxaa weeye waxaan nimanka waxaan arkay laantooda, waxaan arkay Xamse oo leh macallimiin baa la diiday Puntland in la baanta intaa la bal baanta intaa la idinku warrama. Puntland macallimiin umama baahna. Puntland waa xarunta ay aqoontu ka timaado wey. Boqolaal macallimiin oo Puntland dhexdeeda wax ku bartay waan u baahnayn in meel kale laga keeno. Puntland in macallimiin meel kale laga keeno uma baahna. Iyadaa waxa weeye macallimiinta samaysatay, iyadaa wartay, iyadaa mushaar. Laakiin goobaha macallimiinta looga baahan yahay ee waxa weeye iskoolaadka looga baahan yahay bay geyn la'yihiin. Goobihii looga baahnaa iskoolaad, goobihii looga baahnaa macallimiinta ay macallimiin geyn la'yihiin oo iskool ka furi la'yihiin. Dalkii kala badh argagixisa haysato oo ay la dagaalami la'yihiin oo Cali Guduud iyo waxa weeye tobanaan goobood baa looga soo cararay argagixisadii oo dib u qabsadeen. Adduunka iyo sirdoonnadii caalamiga ahaabaa ka dayranaya. Waxaa leeyahay haddii xaalku sidan sii ahaado, nimankii afka duubnaaba dalka qabsan. Goormay u gudbaanba nimankan? Marka maxaa loolan jiray riyaa dad qabsan lahayd? Goormay amniga Puntland u gudbaan? Goormay amniga Puntland iyo dad reer Puntland noloshooda ka hadlaan? Nimankaasi waxay rabaan in la iska fogeeyo kab iyo xaarkeed baa la soo raabal. Ciidan federaal iyo wax federaal waxaa weeye ku shaqale Puntland waa in laga fogeeyo. Horgallada Puntland ee xanaaqa muujinaya, ee tabashada muujinaya, ninkii isagu tabanayo wadahadal baa u tartan baa u furan, inuu ummadda la hadla u furan, TV-yada iyo goobaha warbaahinta oo dhan baa laakiin nin leh wax haddaan la isiinin cadow baan soo raacaya, waxaan rabo haddaan la isiinin in Puntland la dumiyaan qayb ka noqonaya, taasi waxaa la rabaa cashir lama ilaawaana in loo dhigo oo cadowga ay kusoo dabagabanayaan iyo waxa weeye harka beenta ah een jirin ay dugsanayaan, waxaa la rabaa in la dumiyo oo nimankaasi maleeshiyaadka iyo qoryaha haysta. Saaka waxaan arkayay mid gafuur foolxun oo gadhcad oo farriin soo diraya Deni oo le waxa weeye waa kuu digayaa buu leeyahay inaadan soo weerarin. Hadalkaasi waxaan ku xusuustay Ciraaqi maalintii uu Raskamboni joogay ee waxaa weeye kudiyar intuu noogu fadhiistay uu lahaa waxa weeye Axmed Islaama waa kuu digayaa inaadan soo weerarin. Tii baan ku xusuustay. Markii dambena maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay isaga qooxoti ah inuu Kenya galay oo uu cararay, Etoobiya uga sii gudbay, Hargeysa lagu xidhay, oo dee markii dambe haddana dib annagii aan ugu gurmano ka soo daynay nimankii maxaan ku idhahdaa iyo door aan ka soo daynay oo nidhi waxaa weeye ninkaasi ma haysan karaan. Marka waxaan lehay aan soo gaabiya soo gunaanade ninkaas nimanka waxa weeye maleeshiyaad ee saaka Deniyo waa ku digaynaa leh. Haddee ciidamada reer Puntland waxa weeye waxaa la rabaa inay cashir u dhigaan. Reer Jubbaland haddaan nahayna waxaan diyaar u nahay inaan qayb ka noqonno. Horena waan oga ahayn, haddana waxaan diyaar ugu nahay Puntland.
Soo dadkaaga iyo deegaankaaga la soo mucaarad migu dhalay caadaqaata Ilaahay aan aqoonin iyo ummadana aan u naxariisanayn baad noqonaysaa. Ambiraan kaa qabanaya in la kala fahmo weeye waxa mucaarad la yidhaahdo iyo waxa la yidhaahdo qolqolata mushiidiya oo caadata oo qolyaha u adeegaya u shaqeeya kelmadaha dhalinyaradu isticmaalaya waa hagaag. Dowlad baan nidhahnaa, dowladda federaalka macnaha ku garoobay dowlad walba oo halka Soomaaliya ka dhalan qorshe iyo nidaam ilaa labadii jeer ee hadda ugu dambeysay Soomaaliya hadda joogo waxa weeye dowlad waa socod ciidan baa jiray, ciidan laga dhigay baaran laga dhigay oo shaqeynayo celin caalamka iyo deeqaha caalamka soo gala hay'ada la cod baa gacan loo geliyay. Maanta meeshay maraysa cidna la weydiin. Dowladda hadda Soomaaliya, dowladda hadda waxay dowlad aan loogu rayn dad ugu hooseeya iyada suuqa u sareeya deegaamada hadda maanta nabad ahay waxa lagu duminayo Soomaaliyeedna kama ma qabiil ma ninkaad u shaqeyn dowladda wada fiican ma qaadin. Maanta waa wada laga rabaa reer anagu aan dhaliil aan ka sheeg reer haddaynu doonaa aan isu cayno deegaan baynu haynaa nabadaysan la dambeyn ka waxa meesha ugu horeysa ilaa meesha ugu dambeysay uga uusan waxba ka baqay baalku xataa cuni mayo waagii libaaxa jooga xafiis oo iska hadal ka dhaaf. Waxaa loo baahan yahay ee hadda Soomaaliya badankeediiba aad u fara badan bay in laga dul qaado wixii ay dowladda leedahay mas leedahay deegaanka dowladda deegaan aan leedahay iyo xataa voice ahaan idaacada hadalka soo qoraya waxa dowladda ku mucaaradayso si inaad Soomaaliga inuu alaakaas baqanaya agoonta dumarka carruurta deegaanka oo la jecel ay ka hayso dhulkiisa nooca u dhaqma nooca ayaa dembi ku daya inuu wala geliyo deegaan nabaday intaasoo maanta intaasoo ay nool yihiin waxa loogu leeyahay maanta haysan inna uga xishoon mayno camdiraan kaga qabanayna ag ilaahayna dembi ilaahay nooga qori.
Aan ka baqayno haruur ma beeranay. Haddii aan ka baqayno qof ordaayo xaydan oo dabagelis dabada ugu jiidan yahay gaduudan ma aynaa saddex dagaal la galeen, ama ogaada ama ha ogaanin. Dagaalka Ceerigaabo Xasan Sheekh Maxamuud isagaa qaaday, annagana waa kaga adkaana siyaasi ahaan. Dagaalkii labaad uu qaaday waxay ahayd shaydaamaynta dagaalka Calmka, waa kaga adkaana. Dagaalka saddexaad uu qaaday waxay ahayd dagaalkii uu rabay inuu kursiga kusoo saaro Aariga, waa kaga adkaana. Hadda saacaddaa la taagan yahay marya calastan Dhuusamareeb iska lah waxaa la siinayaa laaluush, waxaa la dhahayaa dadka iisoo bixiya. Bacdiina walaalo muudka galbal iskaayo waa soo baxday muudka gal. Dadka meesha fadhiya waxaa la siinaya laaluush, waxaa la leeyahay dadka iisoo saar. Laakiin dowladda Puntland xukuumadeeda iyo madaxtooyadeeda iyo baarlamaankeeda iyadoo aan laaluush gaduudan dadka ku xiran oo kala cararayo social media taagan. Annaga dowladda Puntland markaan dhisanaynay dowlad baan ahayn, dowlad dowlad dhisay baan ahayn. Dowladda federaalka annagaa wax ku darsanay, wixii aan ku darsanay dowladda Puntland baa wakiil ka ah. Nin yara oo dabagelis iyo gaduudan dabada ugu jiidan yahay oo ordaaya oo aanan kelmadihi karin oo aanan han lahayn annaga nama matelo. Annaga waxaana matela dad han lahaana matala. Nin dhahaayo madaxweynihii xaafadda Taliya markuu gacanta ka soo taagay waa lagu wada farxay. Yaa wada farxay? Manaagihiisii ilmihiisaa farxay Xasan Sheekh Maxamuud, mise Cali Gaafaa farxay, mise Abgaalaa farxay, mise Waceeslaa farxay? Yuu ahaa? Anagu maynaa farxin walaal. Annaga waxaan u arkayna oday yaroo miskiin ah, luga yaroo qarqaroofan leh, meel 1 kilomitir wax ka yar u jirta, ma aragtay xaafadda Taleex luuqeeda la keenay, shaqaalihii dowladda isugu keenay, askartii ciidanka isugu keenay, dhexda la geliyey. Ciyaal waxaa jiri jiray ciyaar oo ani magaceeda waa iga dhumaya waagi ciyaalka aan ahayn, inteen ka baxaa meel alla, inteen ka baxaa meel alla la dhihi jiray. Ciyaalka aan ahayn, inteen ka baxaa meel alla, inteen ka baxaa meel alla la dhihi jiray. Moogtahay dadku way iswareejinayaan, qofka dhexdaa la gelinayaa, gacantay iswada qabsanayaan. Qofka waxaa rabaa meesha inuu ka duso uu cararaa la rabaa. Wiilashii yaryarka ahaayo burbuurnaayo malawaaniga ay dhexda geliyeen uu dhexda ka galay wuxuu leeyahay intee ka baxaa meel alla. Markaas waxaa leeyahay aryaa aryaa waa guulaysanaa dayhe, aryaa waa guulaysanaa dayhe, aryaa xaafadda Taleexuu tegey, aryaa oday Xasan beriga, aroy xaafadda Taleexuu tegey, aroy gacantuu ka soo taagay, aroy Taleexuu tegey. Taleex intee ku taallaa? Xamaray ku taallaa. Taleex intee ku taallaa? Xamaray ku taallaa. Xamar meel ka mid ah nin ka tegayaa lagu farxaya. Madaxweynaheena Puntlandna intuu Gaalkacyo ka dhaqaaquu Sanaag tegaya, Sanaagu albaabada gargaraacaya, hala ii codeeyuu dhahaya.
Hal qabiilaa degan meesha, hal qabiilaa degan.
Hawey ninka wataa Nabiil dhowr goor.
Walaal, wax yar dee wuxuu waa qaybsanayna.
Waa iska dejina. Fiiri, waxaa lagu leeyahay, fiiri, dadka maskaxdaa laga xadwiya. Xaafadda Taleexaa la geeyey, xaafadda Taleex, xaafadda Taleexaa la geeyey, xaafadda Taleex madaxtooyada laga soo saaray, xaafadda Taleexaa la geeyey. Ciyaal buurbuuran oo dhar madmadow xiranaa loo dhiibay, dhexduu ka galay, gacmahay isku wada dhegeen, layn kaley sameeyeen. Inteen ka baxaa meel alla, arooy bariga dayehe, arooy bariga dayehe, arooy bariga muga oday Xasan, arooy bariga walaala muudka gala, arooy bariga mugga oday Xasan, muguu shaati baluug oo shabeel, aryaa muguu soo xirdhay, aryaa Taleexuu tagayhe dayehe. Adigu xaafadda Taleexa ku faraxsan tahay. Ka waran dhowr kun oo kilomitir ninka baddiisa iyo berigiisa ilaalinaya? Ka waran dhowr kun oo kilomitir badda Puntland? Soomaaliya marka la kala qaybiyo oo 1645 kilomitir Puntland ciidamada Puntland ilaaliya. Dhulka Soomaalida ah marka laga bilaabo meesha la dhahayo Gaalkacyo ilaa Xamar waxa waaye 750 kilomitir wa. Boosaaso ilaa Gaalkacyona 750 kilomitir wa. Boosaaso ilaa Gaalkacyo amnigeeda oo aadan helaynin soo boodo, oo aadan helaynin isbaaro, oo aadan waxba helaynin.
Nin Siciid Cabdulaahi Deni la dhahaa madaxweyne ka waran Gaalkacyo markaa ka tagtid ilaa Xamar aa u socotay, intee isbaaraa tegaysaa, intee jabhadoodaa dhex maraysaa, intee argagixisaa dhex maraysaa, intee checkpointiyaa dhex maraysaa, intee dhex maraysaa? Adigoo meeshaa ku jira baa waxaa leedahay "Aroy dayhe, aroy dayhe, aroy dal xoreeye dayhe." Walaalo, dadka caqliga kama waala. Dadka annagaa wax u sheegayna. Puntland dadaa iskale, dadki iska lahaana waa nool yihiin, dadki iska lahaana casharay kuu dhigeen. Casharkii ugu dambeysay 2016-kii bay kuu dhigeen, adigoo Galmudug iyo isla socota Xamar oo isla socoto Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne u yahay baa dhagaha iska garaacan. Markuu imaanayay safiirka Afey ninka la dhahaa Cabdiweli Cali Gaasna madaxweyne ka ahaa, dhagahaan iska garaacnay, dhagaha waa ismiciye siibnay. Meesha ku kala dambeynina waa naqaanaa. Annagoo jabhadaa dhagaha iska garaacnay, annagoo diin ah, diimeed, urur diimeed ah xambaarsan tahay dhagaha iska garaacnay, adoo dowladda federaalka.